Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon alaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta ku falanqey doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxyaabaha falanqey doonana waxa ay noqon doonaan arrimaha la xiriira qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo magaalada Beledweyne, khasaarihii ay geysteen, mas-uuliyiintii ku dhintay iyo cidda loo aaneynayo qaraxyadaasi in ay ka dambeeyeen ama ay ku lug lahaayeen. Barnaamijka waxaa ila falanqeynaya oo istuudiyaha igula sugan aqoon-yahan ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ahaa baarlamaanka Soomaaliya, haddana ku nool wadanka Ingiriiska, islamarkaana stuudiyaha hadda igula sugan. Soo dhawa, Cabdiraxmaan.
Waa dhawahay, waa mahadsanta.
Aad ayaan kaaga mahad celinaya waktigaaga. Bal marka ugu horeysa, dhammaan dadkii dhintay Allaha u naxariisto. Qaraxyadii ka dhacay magaalada Beledweyne haddii aan ku horumarno, oo mas-uuliyiinta ay ku dhinteen ay ka mid tahay xildhibaan Allaha u naxariistee Aamina Maxamed Cabdi, iyo qaraxyadaasi wixii xog ah iyo faahfaahin aad ka haysata.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo telefishinka Kalsan caalamiga ah ee halkaan maanta nagu casumay inaan ka doodno arrimahan aad hore u sheegtay. Haddii aan toos u galo, muxuu ahay arrinta ku saabsan qaraxa Aamina lagu dilay, xildhibaan Aamino iyo dadka kale, wuxuu ahaa mid qorshaysan oo loogu talagalay in lagu takhaluso Aamino iyo inta lamidka ah. Inta sidaan warar ku hayno, Aamina waxay deganeed halka loo yaqaano xerada Lamagalaye oo qeyb ka ah compound weyn oo ay dhinacan ciidanka degan yihiin, dhinacan ay ka degan yihiin muxuu ahay maamulka gobolka iyo hay-ado kaloo fara badan oo korna ka xiran oo aada loo ilaaliyo. Sida warar ku helayna, Aamina waxay kasoo baxday guriga ay ka degan tahay, guriga martida loo yaqaano ee ku yaala muxuu ahay halkaas xerada Lamagalaay. Dadka degan mas-uuliyiinta ah meeshani hay-adahani waa meel masaafo loo lugeyn karo, 3 daqiiqo, 5 daqiiqo, 2 daqiiqo, waa isugu muuqdaan. Aamina sida la ii sheegay waxay u socotay laba saneed guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle, mudane Luqmaan. Marka meel kasta oo 10kii tilaabo isbaaraha taallo oo biraha taallo oo loo gudbaayo. Marka isbaarada ayadoo joogta ayaa nin loogu talagalay inuu isqarxiyo, iyada dilo, ayaa uu meesha ugu yimid oo isqarxiyey. Halkaas uu ku dilay Aamina iyo dad kaloo fara badan oo isugu jira mas-uuliyiin iyo ciidanka ilaalinayay iyo nin nabadoon ah oo iyada nabadoonkeeda gaarka ahaa oo la socday. Marka intaas kali laguma ekeynin. Waxaad la socotaa sida macalimuhu loo qarxiyey, for example, in uu ka baxsaday, inaysan Aamin ka baxsanin iyo dadka waxaa la socdo. Waxaa la aaminsanaa haddii ay dhaawacanto in isbitaalka la geynayo. Isbitaalka markaa waxaa kasii hormaray oo dhaawaca kasii hormaray baabuur la yiraahdo Noha baa la dhahaa, baabuurtan oo caasiga camal ahoo Noha la yiraahdo oo bank camal oo samaysan oo qarax laga buuxiyey. Markii la geeyey albaabka horene, dhaawacii Noohyaa lagu qarxiyey. Marka wixii noolayna waa oo dhaawacayna waa la dhamaystiray. Shacab kaloo fara badan oo mas-uuliin kaloo ay ku jiraan, Allahu raxmadeene, maaragtay waa lagu dilay halkaas, waa lagu dhaawacay. Marka Ilahay waxaan u baryaa jannada geeyo.
Waa tahay. Qaraxu Ma waxaan dhihi karnaa qaraxu wuxuu ahaa si toos ah Aamino loogu bartilmaameedsanayay, Allah u naxariista xildhibaan Aamina, mise wuxuu ahaa qarax mas-uuliyiinta qofkii kusoo aadaba meeshaas loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado, oo qofkii ay ku helaan oo mas-uul ah, ama Hirshabelle ha ka tirsanaado ama baarlamaanka Soomaaliya ha ka tirsanaado ama saraakiisha kaleba ha noqdee, la doonayay in lagu bartilmaameedsado u ahaa?
Inta badan dadka arrimahan xogaalku ah waxay leeyihiin wuxuu ahaa qarax Aamina loogu talagalay, waayo hal qof ayuu ahaa oo miinaysan, lana hagayey oo maaragtay laga hagayey muxuu ahay meesha maraysay iyo siday tahay laga hagayey, si toos ah uu soo aaday meesha. Marka hadda Shabaab oo duur laga doonayo maba jirta hadda. Shabaab waa kuwa dhex jiraa ciidanka NISA taliyaal ka yahay, ciidan ka yahay oo meel walba galayo. Marka ma aha, waa barnaamij oo 100% la aaminsan yahay inay ka dambeeyeen Nabad iyo Nolol, saraakiishooda, madaxdooda sare oo caddaan ah oo ay dad badan ku dileen.
Sidee lagu caddayn karaa marka inay ka dambeeyeen, ama maxaa caddaynaya oo muujinaya in uusan ahayn wax Shabaab keliya ah ay kasoo shaqeeyeen ee ay tahay wax lala waday?
Shabaab awal waxaan ku naqiinay dad duur jooga oo Xamar lasoo geliyo oo lasoo wado oo la keeno oo shaqa, laakiin hadda.
Madaxdii NIS markaad fiirisid, hal hal markaad soo qaadatid, 70% waa Shabaab laga keenay. Ciidanka dadka garaaca oo dadka ku dila muxuu ahay xabsiyada waa dad Shabaab laga keenay. Marka dad wada shaqeyn ka dhexaysa, marka maba loo baahna hadda in banaan laga keeno, duur laga keeno lama baahna. Nimankan oo Haram Cad iyo muxuu ahay Shabeelle, waxaas oo dhan aba Shabaab ah. Marka dad waxaas ka tirsan unbaa la isticmaali maahane, Shabaab hadda laga doonay duur laga doonay ma aha. Xamaray galeen, hadda waa ka hadli doonaa insha Allah. Marka wax oo yani waa caddaan.
Waa soo gaari doonaa midda Xamar.
Haddana maxaa keenay in isbitaalka hortiisa lala sugo wixii dhaawac ahaa halkaas la keenayo in lagu hormaro oo lagu qarxi? Maxaa keenay? Yani xitaa Aamina haddii ay dhaawac tahay in lagu dilo, marka Aamina wax looga talagalay ahayd ma qarsoon, waa qof kastaana fahmi karo, cid kasta oo ka hor timaada.
Meeshaan meel aada amnigeeda loo adkeynaya ayay tahay xerada Lama Galaay. Waa meesha madaxda dowladda ay soo degaan. Hadda uu deganaa madaxweynaha Hirshabeelle oo xarunta madaxtooyada ay ku taalo, mas-uuliyiinta kale ay u degan yihiin. Marka sidee ay ugu suurto gashay Shabaab in meeshaas ay soo galaan oo qaraxa noocan oo kale ay ka sameeyaan?
Saad la socotid, taarikhda waxayna baraysaa nin waxaa jira wasiirka amniga miya ma aqaan ama arrimaha gudaha ma aqaan, oo shiikan Warceel Ahlusuna madaxda u ah ilma adeer yihiin ama adeer u yahay ma aqaan so wasiira waxaa qarxisay gabar gurigiisa joogto oo ehelkiisa qarxisay oo Shabaab ka tirsan. Marka hadda Shabaab ma u baahnabo in looma baahna in banaanka laga keeno, maadaama wada shaqeyn ka dhexayso ayagay NISA wada shaqeyn ka dhexayso la ogyahay. Aaminana ay critics ahayd oo looga baqayay inay baarlamaanka ka tiraahdo raggiina dilay Ikraan ayaana hor fadhiyo oo baarlamaanka ka tirsan, inay baarlamaanka meesha dood ka bilaawdo, in waxaasoo dhan wax looga baqayo. Oo waa la socotaa. Tan kale, Aamina codkeeda waa duuban yahay ayadoo leh waa lii handaday markaan Facebook soo geli, laakiin Ilaahaan tala saartayo maalinta dhimana Ilaaha ka warqabo. Ikraan sidoo kale saasay u hadashay, waxay tiri kolonajis ay handad, hooyada u sheegtay, habarta waa hadashay, kolonajis ay dilayay tiri waa ogahay. Maalmo kadibna waa tii la dilay. Aamina sidoo kale markay Facebook soo qortay waa tii mataqaanaa ay la handaday.
Maxaa marka maxaa keenaya marka in Aamino la bartilmaameedsado? Sida la ogsoon yahay, dad badan ayaa waxa ay ka hadleen arrinta Ikraan Tahliil, siyaabo kala duwan ay uga hadleen, xildhibaanaha kamid ahaa, mas-uuliyiin kala kamid ahaa. Marka kiiskeeda in Aamino loo bartilmaameedsado maxaa keenaya?
Aamina arrinteeda waxaa ka dhexaysa Ikraan iyo ayada beel guuda ka dhexayso, ma isku jufa ma aha, beel guuda ka dhexayso. Haddana waxay ahayd xildhibaanada keliya ah oo aan gabasho la'aan toos maaragtay uga hadashay, ku celcelisay, ku celcelisay, mara guduudan madaxaas kusoo xiratay, kusoo celcelisay mataqaana Ikraan arrinteeda, loogana baqayay in baarlamaanka markii la keenana ay issuega soo qaado. Marka target ay ahayd, ayadana waa ka hadashay, waxay leedahay waa lii soo weeraray, laakiin Ilaaha marka dhinta dhimanaya. Marka waxa wax qorshaysan waaye, kaligeedna ma ahane, waa wax soconaya waaye, dilka waa soconaya, ma aha wax koob maaha.
Waa tahay. Waxaan jeclahay dadweynaha inaan la wadaago Allah u naxariistay xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ka hadlaysay kiiska markii la waayey ama la dilay Allah u naxariistay Ikraan Tahliil, oo ay ka hadashay oo ay sheegtay in loogu hanjabay in la dilayo, isla markaana loo sheegay in ay faraha kala baxda arrintaasi. Bal waxaan jeclahay marka hore hadalkeedii xilligaasi inaan idinla wadaago, kabacdina aan sii wadno falanqeynta.
Garab istaagtay. Haddaan maalinkii cabsan lahaa, maalinkii aan hadalka ku soo qoray Facebookgayga, waa la isoo wacay, waxaa la yidhaha arrintan faraha kala bax, arrintan shuqul kuma lihid. Man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiica, uu Ilaahay dhahay, waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofkii naf inuu dilo ama dhulka fasahaadinaayo, Ikraan waa la dilay ma dhahayno, laakiin qofkii naf dila iyadoo naftaasna aysan naf kala dilin oon u qisaasaynin, qofka dhulka fasahaadinaayo wuxuu la mid yahay asagoo dadka oo dhan dilay. Waman axyaaha fakaannamaa axya annaasa jamiica. Qofka nooleeyana wuxuu la mid yahay asagoo dadka dhan u nooleeyey. Fidnada iyo waxa dalka ka dhacaayo qaybaad ka noqonaysiin, waana nagu wada dhacayaan haddaanan ka hadlin. Waayo, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, uu Ilaahay dhahay. Yacni Ilaahay oga cabsada oo oga cabsada fidno ay dadkiina qaarkood samaynayaan oo adinka dhanna idinku dhacayso. Maanta Ikraan haddaan ka aamusno, shalay waxyaabihii soo dhacaya ka aamusno, kulligeen way nagu wada dhacayaan. Waxaan u baahannahay marka qof laga cabsado Allah subxaanahu wa tacaala. Waay isagaana abuurtay, isagaan ka cabsanaynaa. Waa la dhimanayaa. Ninkii dhimasho ka cabsanayow, Gabadhii iyo wiilkii iyo mas'uulka xildhibaanka ah oo dhimasho ka cabsanayo waa la dhimanayaa. Qofka kursi inuu helo ka cabsanayo kursi waa la helayaa ama waa la weynayaa. Mulkiga Ilaahaa baxsha. Tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa. Ilaahay intaas ma ku ekaynin. Mulkiga waxaa hela oo Ilaahay qofkuu siiyo, waxaana laga siibaa oo waayo qofkuu Ilaahay ka siibo. Ilaahay intaas kuma ekayn. Wa tucizu man tashaa uu Ilaahay dhahay, waxaan ku sharafnaa oon ku cizaynaa ninka aan doonno. Wa tudillu man tashaa uu haddana Ilaahay dhahay, waxaan ku dullaynaa. Xilkaas aad raadinayso hadduu dullinimo kuu keenayo muxuu macno kuu samaynaa? Haddii ummadda Soomaaliyeed ay ka cabsanayaan Fahad Yaasiin ama Yaasiin Farey ama Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilkiisa dhammaaday inuu xil siiyo darteed u aamusan, waad gabteen mas'uuliyaddiinii. Garab.
Waa tahay, intaas aan ku dhaafno. Allah u naxariisto xildhibaan Aamina Maxamed Cabdi oo ku geeriyootay qaraxii ka dhacay magaalada Beledweyne. Hadalkan waxa ay jeedisay xilli ay u doodeysay Ikraan Tahliil in ay hesho cadaalad. Hore waxa u sheegtay marka in ay ka cabsanayso oo loogu hanjabay dil. Ma la xiriiri karaa dilkaasi loogu hanjabay iyo hadda oo la dilay?
Exactly, Aamina warkeeda waa cad yahay, ma la gabanin. Waxay aaminsaneed, waxay soo aragtay, waxay aaminsan tahay ma la gabanin, waa caddaysay. Way sheegtay in ay threat ama khatar sugayso, la handaday. Exactly waa sidii Ikraan. Ikraanna waxay sheegtay in la yihahdo Kulnajiis inuu threat ku yahay, ka baqayso inuu dilo. Yani waxaan og tahay, laakiin dadkan waa caadifi, waa 5 maalmood ay qaqaylinayaan, waa iska aamusayaan. Prime Ministerka ugu horreeyay waa arkaysa Ikraan waxay kadib waa iska aamusay. Yani dadka waxaa la ogaaday maalmay qaylinayaan, kadib waa baxayaan. Laakiin waxaan wax qoran, liisa qoran. Haddii aan ku xusuusiyo, Fahad Yaasiin maalinta la dooranayo ama la xulanayo, xulashaan ikra doorasho ma ahan. Maalintii ka horreysay dhowr iyo toban qofood ku dhimatay ama 20 qofood ka badan ku dhintay xerada meesha la yihahdo, ii sheeg, Xasan Dhiif maqaayada la yihahdo, oo dad mas'uuliin ay ku jiraan. Maalintii ku xigtay TV uu ka hadlay, markuu yidhi ani waatan waa qaatay shahaadadeyda, laakiin waxaan idiin sheegaya, uu yidhi, doorashadan dadban dhammaadkeeda waxaa ka horreeya shuban badan. Macnaheeda ma ahan inuu kaniin dadka siinayo lagu shubmayo, ma ahan, ama daawo siinayo ma ahan. Shuban badan qof kastaa fahmi karo. Proceskaas socda ay Aamin ku baxday bilxaqiiqa. Marka Aamin warkeeda waa cad yahay, ma qarsoono waxa.
Marka ma waxaad aaminsan tahay adiga iyo dadka kale, weliba maadaama aad ehelna la tahay gabadhan hadda dhimatay, Allah u naxariista, ee xildhibaan Aamina, in arrintan ay ka dambeeyeen dhinaca dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan dadka magacyadooda aad sheegtay?
Hadda warar hadda mar wax iga soo gaaray waxay ii sheegeen in website-ka Shabaab lagu qoray inay shaqo ku laheen. Waad og tahay dowladda Maxamed Abdullahi Farmaajo waxay sheegeen Ikraan inay dileen Shabaab, ay Shabaabna diideen. Marka Shabaab hadda maba loo baahna, banaan laga keen looma baahna.
Laakiin dadka isqarxinaya, dowladda Soomaaliya qof isqarxiya oo askari ah sidee ayay ku heli karaan?
Marka
Waa laga yaabaa inay helaan qof qof soo dila, waa laga yaabaa inay helaan qofkii meesha waxyaabo kale, laakiin qof isqarxinaya oo doonaya in uu dhinto sidee lagu helaya?
Maxamed, waxaan rabaa inaan kuu sheego, waxaan soo marnay waqti warlordka iyo waqtiyo badan oo ka dambeysayba dad gangis ah oo la kiraysto oo lacag la siiyo, la yidhaahdo hebel soo dila, hebel soo dila. Wax cusub ma ahan, horaa loo arkay. Hadda waxaa jira niman Shabaab ah oo aan social media la soconin oo waxba la soconin oo loo sheegay inay janno galayaan haddii ay dad dilaan oo loo sheegay. Marka waxaa bilowday brokers, dad coordinators ka shaqeeya, u shaqeeya dowladda iyo qoladaas dhexdooda ka shaqeeya, nimankan oo nabad inool iyo Shabaab dhex shaqeynaya, kuwa waaweynka ah oo yacni contracts la galayo, deal la wada galayo, oo leeyahay nin noo keena, lacagtan qaata. Ninkaas waxaa dhici karta inuu ka mid yahay ciidankan oo qolada la yirahdo, ii sheeg, Haram Casi, waxaan uu ka mid yahay dhici karta, iyo Duufaan iyo waxaan ay la baxeen dhici karta, in magaalada dhinaca degan yahay dhici karta. Hadda waa la kireystaa Shabaab, ma aha wax mabda, ma aha mabda'an lacagaa ka horeysa oo ah nin keen.
Laakiin qofka shabaabka sidee loogu qancinayaa oo ama Haramcad ka mid ahaado inuu qofkan isku soo qarxiyo iyadoo og yahay in siyaasad ay tahay?
Ninkan social media na laga xiray, waxaa loo sheegay hadduu dhinto oo dad dilo inuu janno galaya loo sheegay. Waa asaga dhanaaba qalbigiis ma joogo marka la siinayo ama daawo la siiyo ama quraan wax lagu aqriyo, qalbi ahaan uma joogo. Qofkan wuxuu aaminsan yahay inuu wax dili karo. Marka dad la tababaray oo saas uu badanaa joogo oo NISA ku jiro oo duurka joogo oo shabaab ka tirsan oo wax lagu aqriyay. Marka dilka waxaa sameynaya madaxda Shabaab waaweyn In nabad in laa samaynayo, madaxdooda waaweynaa samaynayo oo dil wada galayo, leeyahay ninaan u baahannahay lacagta aan la qaato, ninka ha noola diyaariyo ama meeshuuba jooga kaasa idinla jooga kiyaa lasoo milaynaya. Maan qof caadi ma isqarxin karaba, qof caadi qof aqoon ma qarxin karo, laakiin dad lasoo kiraystay oo laakiin marka hore aan waxba kala ogeyn oo dhoohan waaye oo la yiri janaad galaysaa isdiyaari oo diyaarsan. Hal iyo laba maaha, waa badan yihiin, meel ay ku xareysan yihiin, waxay la socdaan ma laha. Ama sun ha la siiyo ama ujina ha la siiyo, kulliba dad diyaarsan waaye. Kuwaas lasoo kiraystana, kuwaasa nisay ku jiraan oo jaanis ay sugayaan oo in liiskooda lagu daray sugayaan. Marka dad wada shaqeeya waaye. Hadda waasaan ku leeyahay Shabaab in lasoo dhoofiyo, duur laga keeno, Shabeellada Hoose laga keeno, Jamaame laga keeno, ma loo baahna hadda. Ciidankay ku jiraan kamid yihiin. Shalay waxaad arkaysay waxaa la tegay airportka, waa la galay, maxay yihiin dad labisan oo loo fuutinayo galaya meesha, maxay yihiin? Marka yacni connection badanaa ka dhexeeya Nabad iyo Nolol iyo Shabaab oo dealsa ka socdo, contractsa ka socdo. Dadkii wax qarxin lahaa diyaar waa diyaarsan yihiin, madaxdii lacagta qaadan lahayd oo Shabaab ka socota waa diyaarsan yihiin.
Waa tahay, sida la wada ogsoon yahay, sirdoon badan oo reer galbeed ah ayaa waxay ka shaqeeyaan gudaha Soomaaliya. Ma waxaa la leeyahay waxba kama ogaan karaan in ay dhici karto waxa hadda aa sheegtay haddii ay jiraan in qorshayaashaas iyo ay socdaan oo madax ama dowladda ka tirsan ama saraakiil ay qaabkaas u dhaqmayaan oo Shabaab xiriirka noocaas ay laleeyihiin? Ma ogaan karaan wadamadan oo ma heli karaan xogtan, maa la leeyahay?
Waxaa la yidhaahdaa baadida nin baa kula daday daalna kaa badana oon doonahayn inaad heshaan daain abadkaa. Beesha caalamka lafteeda qaaraba waxaan raalli ka ah, qaaraa qar lacag ku siinaya, qaaraa mataqaanaa mashruucan ku lacag oo rababa oo ka dhiganaya maahane. Yani beesha caalamka u soo jeesato inay ka takhalusa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Shabaab xataa wiig hataa ku qaadanayso. Waa arkay Suuriya wuxuu ku sameeyey Ruushka, hal maalin ka takhalusay, wax oo dhan ka takhalusay. Marka beesha caalamka lafteeda daacadka ma aha inay Soomaaliya ka takhalusiyaan Shabaab. Waa tuul u shaqeynayo mararka qaarkood dowladda Caraba la shaqeeyo, lacag ku bixiyo dowladda kale inta, yani daacad lagama aha Soomaaliya in laga takhaluso Shabaab. Dowladda badanaa involved ku ah inay lacag ku bixiyaan, Shabaabna joogaan oo xiriir laho idaacada laga sheegaa. Lacagta hadda ay dowladda Khaliijka ay bixinayaan oo lagu dhisi waddankan lagu dhisi karo, waxaasa lagu bixiyaa iyo dad lagu halaagay iyo ciidan dad lagu dulmiya, lagu duliya, lagu shaqeeyaa bilxaqiiqa. Marka daacadka ma aha dowladihii shisheeyaan daacad ka ahayn, maadaama ay wadaniyiin ay xukumaan wadanka dad wadanka.
Waa tahay. Hadda mas-uuliyiinta eedeynta aada u jeedinaysaan waa mas-uuliyiin xildhibaano ah, xilal xildhibaano hadda soo qabtay, beelahooda ay soo doorteen, qaabkii la rabo ha lagu soo doorto, baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Waxa laleeyahay way dileenna waa xildhibaano kale oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sidee baarlamaan noocaas ah u wada shaqeyn karaa oo hal meel u wada fariisan karaa haddii dhexdooda dil uu ka socdo?
Waxaan kaba qaba aniga in basoolada isu qaato baarlamaanka dhexdiisa. Baarlamaanka soo socdo waa bunch of gangs meel iskugu keenay, 70% oo gangs ah oo la wada ogyahay. Baarlamaan ahaan uma samaysan iyo constitution inay ilaaliyaan iyo constitution iyo xeer iyo waxaas shaqo kuma lahan doonaan. Waxaa loo noqon doonaa akhyaarka, waxaa noqon doona kuwii walwarka soo mariyo hore u jooga, akhyaar noqon doono, ciyaal yar yar oo loogu talagalay yani waddanka in erase lagu sameeyo, yani la tirtiro maamulkiisa iyo systemkiisa loogu talagalay. Qaabka wax lagu wada waxa waaye waddankan waxaa loo wadaa jahanamaa loo wadaa, meel xunaa loo wadaa oo waddanka aan laga soo waaqsan karin. Marka baarlamaankaad garan kartaa gangs iyo warlord iyo yani maamul goboleedkaas sugan laga dhigay warlord la wada dhiibo, la socota intooda badan qaarkooda ka fakaday. Marka waa waddan la burburinayo waayo. Marka Ilaahay waxaan u baryaa inuu soo u keeno, muxuu ahay, ninkii badbaadin lahaa. Waayo waxaa la soo jeediyey, dadaa waxay soo jeediyeen iskoole boliis laguma qaban karo, doorashadii laguma qaban karo oo xalna lagu qabto. Waa la maqlay Powerland cruiser ah inta dhar loo labisay ciidan Madiina Geed ka galeen, dhex markay maraayaan baabuurka lagu bedelay oo private lagu bedelay. Waxaa sidii la sheegaya ayaa Ugandeska u tagaya dad kusoo laaya, iyaga lasoo laayay. Yaa ogal accesskaas muxuu yahay? Waa insider waaye, insider dad gudaha ku jira waaye. Marka ma kala baxsanaba NISA iyo Shabaab hal waaye, hal qof ay isku yihiin bilxaqiiqa oo qaab kale u kala shaqeeyo. Marka
Yay tahay marka arrintan in ay baaris ku sameeyaan, wax ka qabtaan, lagula xisaabtamo? Yaa mas-uuliyaddaas iskale xilligan?
yaa la xisaabtamaya? Kuwa hadda mucaaradka ah markaad fiirisid wax weyn ma dhaamaano, waa kuwaana xun oo aad u xun, laakiin waa nin lacag raadinayo, nin mansab raadinayo maa nin Soomaalinimo usoo jeesanayo oo tiim tiim intuu iska dhaafo Soomaali yaa ehel intuu uruursado waddankan badbaadin karo oo horumar gaarsiin karo. Ana haddii lii weydii ma aqaan bilxaqiiqa, laakiin kuwaana ugu xun waxaa soo socday oo aan aqaano iyo wixii hore kuwaana kasii xun oo extreme meesha ugu dambeysay gaarsiiyeen. Marka Soomaaliya ilaaha u maqan, laakiin dad la'aana hayso. Waxaa hayso ninkii badbaadin lahaa oo Soomaalinimada badbaadin lahaa waa maqan yahay. Farmaajo markuu khudbeynayey waxaan islaheen Ilaah malaa'ig uu soo diray waaye, ninkaan caadi ma aha waxa uu beenta noo sheegaya.
Hal kelimad run kama sheegin, kulligiis baan ahayd. Markii wuxuu urursaday kuwii khaa'imiinta ahaa ee gaajo baahidileenka ahaa oo aan naqaano ayuu urursaday oo la taliyaal ah, hebel iska ilaali, qabel hebel iska ilaali, qashin le u sheeg, kale u sheegayna. Soomaalinima shaqo kuma laha. Marka haddii aan shalay wuxuu Farmaajo sheego ku aaminay oo saan ku noqday, kan soo socda maxaa umalaynaysaa? Marka Soomaaliya waxay u baahan tahay nin yaa wadani ah, yaa waddankan barwaaqada Ilaahay siiyey, dhulka Ilaahay siiyey badbaadin karo oo toosin kara ay u baahan tahay. Shabaab waxa ma aha, Shabaab hal maalin laga adkaan karaa.
Waa tahay. Intaan aan usoo gelin arrimaha kale ee doorashooyinka iyo halka ay marayaan, waxaan jeclahaa dadweynaha inaan la wadaago madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay qaraxyada ka dhacay magaalada Beledweyne iyo dilka Allaha u naxariistee xildhibaan Aamina. Ayaan waxaan jeclahay inaan idinla wadaago, kabacdina waxaan sii wadi doonaa falanqeynta.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Caawa waxaan ummadda Soomaaliyeed usoo hor istaagay in aan ka tacsiyeeyo Aamina Maxamed Cabdi geeridii naxdinta laheyd ee ku timidee caawa fiidkii. Waxaan leenahay Ilaahay samri iimaan Allah naga wada siiyo, iyadana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Xildhibaan Aamina waxay ahayday qof aqoon-yahan ah oo cilmiga adduunyada iyo kii aakhiraba isku baratay. Wadaadad ayay ahayday diinta Islaamka si fiican u taqaano. Qof aqoon-yahana ayay ahayday oo ilaa masters degree haysata. Macalimad ayay ahayday, murabbi ayay ahayd, tacliinta iyo barbaarintii muddo dheer kasoo shaqeysay. Xildhibaanay soo ahayd. Maantana waxay Beledweyne u joogtay berri in la doorto kursigeeda. Aamina waxay u taagnayd dadka Soomaaliyeed ee codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto oo ay u hadasho inta xuquuqdooda lagu tunto, inta la gardaro, inta sharciga lala hareer maro ayada oo tacadi lagu sameynayo ayay mar walba u taagneed, anay u hadli jirtay. Qof dhiiran, xaqa ku dhiiran, dulmiga diidan ayay ahayd. Waxaanan aaminsanahay in ay ajashi Ilaahay ka sokow asbaabta ay u dhimatay ay tahay intaas waxa ay u taagneyd. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed ee Aamina ay ka dhimatay inaan u tacsiyeeyo oon idhaha samri iimaan Allah naga wada siiyo, gadaasheedna Ilaahay nama fidneeyo. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynaa waalidiintii, ehelkii iyo qaraabadii ay Aamina ka baxday. Waxaan leenahay iyagana samri iimaan Allah ka siiyo. Waxaan raboo kale inaan intaa ku daro, Aamina waxa ay u taagnayd ayaan u taagnaan doonaa. Aamina waxay u taagnayd dadka codkoodu gaaban yahay inay codkeeda ku kabto. Aamina waxay u taagneyd dadka sharciga laga xigsaday ee loo diiday in xuquuqdooda sharciga ay ku leeyihiin loo qaado, cadaalad ay helaan ayay u taagnayd. Annaguna waa u taagnaan doonaa haddii Alla yiraahdo. Dalkan Soomaaliya waxaa horey loo soo xiray saaxadii siyaasiga ahayd, political spaces. Waxaa baryahan daba la aamusinayay dadka ummadda codka u ah. Caawana Aamina ugu dambeysay, Allah u naxariiste, inta ummadda codka u ahayd ee la aamusiyey. Dhacdadii maanta ka dhacday garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo dhacdadii caawa ka dhacday madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne dhacdooyin caadi ma aha, laguma tilmaami karo dhacdooyin argagixiso. Sidaas daraaddeed anigu waxaan soo jeedinayaa oon ku baaqayaa in arrimahaasi baaris caalami ah lagu sameeyo, oo baaris caalami ah oo madax bannaan loo helo oo soo baaro arrintaas. Sidaas daraaddeed ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, aan ugu baaqayaa in uu ka shaqeeyo inay baaris caalami ah hesho shilka maanta ka dhacay madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Beledweyne. Waxaa kale oo aan dadka Soomaaliyeed ugu baaqayaa marxaladan kala guurka ah ee dalkeenna uu maraya xilliga xasaasiga ah inaan waddadana laga leexin.
Waxyaabaha qaarkood ee hadda dhacayo iyo kuwo kale oo laga yaaba inay maalmaha soo socda dhacaan, waxaa kaloo u muuqan karaan in la rabo in nalaga leexiyo, nalaga weeciyo waddada loogu dan leeyahay, in carqalad la abuuro, doorashadu dibdhac ku yimaado, fowdo iyo qas kale uu dhaco. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay ha ka adkaystaano muxuu ahaay dulmiga iyo qaabdarooyinka jira, ayaga oo ku dhiiranaya in ay talada iyo masiirka dalka go'aanka gaaraan, annaan laga leexinin waddada go'aanka looga gaarayo. Muddo aada iyo aada u kooban ayaa waxaa ka dhiman go'aankii ummaddu ay gaari lahayd. Waxaa dhacaya qaarkood waxaa lagu tilmaami karaa ficilo loogu talagalay ama loo qaabeeyey in laysaga leexiyo waddada saxda ah. Yaana laga leexinin waddada saxda ah. Dalka doorasha ha ka dhacdo, doorashadu ha soo gabagabowdo, sida ugu dhaqsiya badanna ha u soo gabagabowdo, dalkana ur ha loo bixiyo. Meesha maanta aan joogna ma ku sii nagaan karno. Waxaa qaybsan dalka xubnihii uu lahaayo dhan. Baarlamaan kama jira dalka, golaha wasiiradu facaali maha, aada uma shaqeeyaan, hay'adaha amniga waa kala daadsan yihiin, sharciyadooda ayaa duran, dowlad goboleedyadii iyo federaalkii, nidaamkii federaalka ahay waa kala qeybsan yahay. Dalku meel xasaasi ah oo aada iyo aada xasaasi u ah ayuu marayaa. Yaana laga weecin waddada aan hiigsanayno oo aan ku gaarayno dalkeenu dowlad sharciyad buuxda haysata inuu yeesho sida ugu dhaqsiya badan. Waxaan leeyahay kuwa beenaalayaasha ah, bilaash xiitayaasha ah, dhiigga iyo xumaha inay ku naaxayaan ama ku guuleysanaan ama sharaf iyo karaamo ay ku gaarayaan aaminsan, waxaan leeyahay ku gaari maysaan. Dadka Soomaaliyeedna waana ka dhug badan yihiin, waana ka dhaga nugul yihiin. Waxa aad samaynaysaan dad fahmi waaye ma aha, aada iyo aad ayay u fahmayaan. Waana lagu yaqaanaa dadka Soomaaliyeed xilliyada ciriiriga ah go'aano masiiri ah oo ad adag inay gaaraan. Horeyay u soo gaareen, maantana meeshaasaan taagannahay. Soomaaliya waxaan leeyahay go'aanka masiiriga ah yaana laga leexinin. Dalka aan u helno dowlad sharciyad leh oo dadka Soomaaliyeed u adeegta, caalamkana la macaamisha. Inta muhiimka ah oo lanoola dan leeyahay ina laga leexina taasaa ugu horeyso. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ku soo gunaanado tacsi aan u diraya dhammaan dadkii ku dhintay labadii qarax ama ku dhaawacmay magaalada Beledweyne. Intii dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacaana caafimaad iyo dalaalo deg dega Allah siiyo ayaan leeyahay.
Waa tahay, aad ayaad u mahadsantihiin daawadayaal. Intaas haddaan uga gudubno madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan jeclahay ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin oo maanta barnaamijka la falaqeynaya mar kale inaan ku soo laabto. Cabdiraxmaan, sida la wada ogsoon yahay doorashada dalka Soomaaliya muddo dheer ayay soo jiitamaysay, marxalado kala duwan ayay soo martay. Hadda waxaa la isku haystaa doorashadii baarlamaanka fadhigiisii inuu dhici karo, in uusan dhici karin, suurtagalnimada, maadaama qeyb ka mid ah xildhibaanada weli aan la soo dooran. Ma kuu muuqataa in doorasho ay xilligan tahay in Baarlamaanka Soomaaliya la fariisiyo kabacdina doorashadii la guda galo?
Runtii waxyaabaha dhaqdhaqaaqan yaroo hadda socdo waxa ay salka ku haysaa pressureka beesha caalamka oo la leeyahay degdeg ha loo sameeyo. Laakiin raggan waa ka go-an tahay noloshooda inta ka hartay waddanka inay xukumaan. Inay doorasho dhacdan diyaar uma ah, ma rabaan. Laakiin pressure jiro oo caalami ah oo la leeyahay hala qabto, hala qabto. Laakiin meel kastoo ka qasi karaano oo ay dib u dhigi karaano ama ay lacag ku bixin karaan ama ay dad dili karaano ama qas abuuri karaan, waa wadayaan nimankan, waa wadayaan. Laakiin pressureka beesha caalamka dhici karta inuu wax yar ka geysto, laakiin nimankan niman diyaar u ah ma aha. Marka aniga inay doorasho dhacaysa in kale shaki iga jiro. Yaa la dooran doonaa?
Haddii mar xildhibaanadii la soo doortay oo ay yimaadeen oo intooda ugu badan hadda diyaar yihiin, shakiga weli kugu jira muxuu yahay?
For example, Gada ka soo qabo. Waxaan umaleynaya 16 xildhibaan inay yihiin inta dhiman meelahaas, 14, 16 meelahaas aan umaleynaya. Gobol dhan waaye waxay ku dacwoonayaan, gobolkaas oo dhan waa ka maqan yihiin. Waa aragtay. Waxaana isweydiiya mararka qaarkood waay Gada keliya ah ay ugu duwan tahay dad kale, ugu duwan tahay beel, waxay ugu duwan tahay beel ahaan, ugu duwan tahay deegaan ahaan, ugu duwan tahay gobol ahaan, ugu duwan tahay Gada kaligeed. Maxaa ka takooray waxaa kale ka takooray? Waxyaaba yaab la waay. Marka adiga
Maxay kuu noqotay jawaabtu? Maxaa ka takooray?
Waxaan arkaa un beel ku salaysan markaad fiirisid.
Beel ku salaysan oo ah beeshaan 90% Farmaajo hoos yimaadaan. Marka maadaama madaxweynehena Farmaajo uu yahay oo annaga na yahay, intaan annaga waxaan dooranay ay ka noqdaan aan annaga Axmed Madoobe iyo uma fadhino.
Laakiin soo ma ahaateen haddii taas loo fiirinayo madaxweynihi, maadaama waddanka uu xukumayo, doorashadii doorasho xukunkiisa hoostiisa ku dhacaysa ay tahay, in ay Gada haddiiba qabiil ahaan loogu tirinayo ay noqon lahayd meesha ugu horeysa ee doorasha ay ka dhacdo?
Haddii doorasho ka dhiceed meesha Axmed Madoobe soo galaya, Axmed Madoobena ma ogolo, ayaga ma ogolo oo Axmed Madoobe inuu yimaado oo wax ka qabto ma ogolo, umaba ogolabo. Marka waxay leeyihin annaga ma hoos imaanayno Axmedoobe, annaga is hoos imaanayna, Farmaajo toos hoos aadaynaa, annaga ma aqoonsanina Axmedoobe, Farmaajo hoos aan hoos tagaynaa. Axmedoobe ma aha in macnaheeda aan amaanayo ku amaanayo wax fiican uu qabtay. Oo ninkii ugu horreeya uu ahaa oo waxaan boobsiiska wax ku sameeyo oo iska boobka wax ku sameeyo ahaa. Bilxaqiiqa ma aha inaan asaga si gaar aan ula jiro, ma ahan, yani dulmigay kamid tahay. Laakiin nin dhahaayo maba aqoonsan asaga, ma aqoonsanin Farmaajo aqoonsanahay, gobolkana ka tirsan yahay, gobolka madaxweynaha u ahaa, ayagana Farmaajona ogol yahay inuu Jubbada yani Jubbaland ay Maxamedow madaxweyne u yahay ogol yahay, haddana uu leeyahay inta ma tegi karo. Yani challenge waaye, waa arrin mucjiso ah waaye. Marka bilxaqiiqa Jowhar ee dhiman, Hirshabelle wax badan, badweynaha dhiman, qaar badanaa dhiman sida la socotid. Intaasna waxay dib ugu dhacaysa waxay tahay cadaalad darrada. War waxaan aan soo dhigno oo waxaad fiirisaa for example,
Ma laga gudbi karaa Gado?
waxaa loo gudbi karaa cadaalad. Fiiri,
Xildhibaanada baarlamaanka ee
laba labaa loo gudbi karaa. Sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu doortay oo beesha ay leedahay annaga cid kale ma wadano, ninkaana wadanaa bes, oo tartanba jirinbo oo aan qasabna jirin, oo ay beesha isku raacdo, odayaashooda ay yidhahdaan okay, go ahead, markaas ogolnahay, macsalaam. Taas waa loo gudbi karaa oo qof beesha inta qof kale aysan keenin qofkaas kale waa loo gudbi karaa. In doorasho xalaal ah oo public ah oo 10 qof xataa haddii galayaan, sidaad maalin Goodax iyo boos positionkiisa ka dhacday, yes, waa loo gudbi karaa.
Sagaalka xildhibaan.
Laakiin hebelan qoraa, ninkaanaan qoraa selection ah, waxaan kale kanaan u xiraa meesha, kanaan lacag ku bixinaa, kanaan saan yeela, intii ka socota dilaya dhacaya. Waayo mararka qaarkood waxaad arkaysaa 3 saacadood gudaheeda lix xildhibaan lagu dooranaa oo foode eh, ninkaas qorqoraa director. Mararka qaarkood ma yani bil ay qaadanaysaa, 2 bilood ay qaadanaysaa in wax lagu doorto. Waxaas oo dhan waxay lugta ku hayaan waxa waaye corruptionka oo ka socda Soomaaliya ka socda waaye, maamul goboleedka wado meesha dhan oo dhib ka socda madaxtooyada bila Soomaaliya waaye. Marka runtii
Maxaad is leedahay marka doorashada iyadoo ay maqan yihiin xildhibaanadaasi Gado, guddoonkii baarlamaanka iyo doorashadii ma lasii gudageli karaa, mase waxay qasab ka dhigaysaa in mar walba la sugo Gado ilaa xildhibaanada lasoo dooranayo?
Waxaa jiro waxa la yidhahda quorum, yani barlamaan ahaan quorumaa jiro oo wax lagu samey lagu dooran karo. Quorumkaas haddii la buuxiyo, waxaan aaminsanahay waa laga soconaa haddii la buuxiyo, yani oo la raaca nidaamka la raaca. Quorumka Zambia 275 iyo 54 mataqaanaa senatorada ah quorumkooda. Marka haddii quorumkii saxda ah oo noqdo waa laga socon karaa. Laakiin haddii laga socdo haddana maxaa gobolkii yaa mas'uul uga ah? Goboladan qaarkood wax ka maqan yahay mas'uulka. Marka laakiin quorumkii hadda haddii wax kale laga sameyn waayo, waxaa leeyahay quorumka la buuxiyo. Laakiin saan ma la ahaanaya, saan in la ahaada macna mutmainaysa. Laakiin kuwaan ku dadaalayaan in iskoola booliisna aan lagu sameynin, aan lagu sameeyo oo marka loo qaadin ayna boobaana ka go'an.
Waa tahay. Aad iyo aad aan kugu mahad celinayaa daawadayaal barnaamijka Bandhiga oon maanta uga hadlaynay qaraxyadii ka dhacay Beledweyne iyo weliba magaalada Muqdisho. Intaa ayaan kusoo gabagabaynayna barnaamijka. Waxaa ila falanqeynaya ex xildhibaan Cabdiraxmaan Macalin Cali oo ka mid ah dadka deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, isla markaana si gooni ah arrintan ay saameyn ugu yeelatay. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigu Maxamed Salaad. Intaa barnaamijkan barnaamijka ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.